Iyadoo ay galbinayaan gaadiid dagaal oo aada u tiro badan, weheliyeenna mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland, ayuu madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xalay saqdii dhexe safar dhanka dhulka ah uu ku gaaray waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka taliso Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu tegay xalay saqdii dhexe magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug durbaba u gudbay qasriga madaxtooyada Puntland ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo la filayo in maanta ay kulmo uga bilowdaan, iyadoo uu shir la qaada doono maamulka gobolka Mudug ee Puntland, kan magaalada Gaalkacyo, xubnaha dhaqanka Puntland ee gobolka Mudug iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa booqan doona maanta xerada dhowaan ay la wareegtay Puntland ee laga saaray ciidanka BSF misna laga qabsaday ee ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo lagu magacaabo Farda Dheere, iyadoo uu booqan doono sidoo kale maxaabiista ciidanka BSF ta ee 100-ka kor u dhaafaya ee lagu qabtay dagaalkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay isla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ila dhanka Puntland ayaa Shabeelle u xaqiijiyey ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in ay la xiriirto daadejinta iyo qorshaha amniga Puntland ee dhanka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, qeybaha ay gobolkaasi ka arrimiso ee Puntland, ka gadaal xiisadii dhanka ciidanka ee dowladda federaalka ee madaxuleedkeeda dhammaaday iyo dhanka Puntland. Puntland ayaa dhowaan soo saartay awaamiir dhanka amniga la xiriira ee deegaanada maamulkaas, iyadoo waxyaabaha la mamnuucay ay ka mid yihiin in ciidan aanu ahayn kuwa Puntland aanan lagu arki karin deegaanada maamulkaasi, ilaalada siyaasiyiinta ay wataanna la reebayo oo aan lagu arki karin wax siyaasi ah oo ilaalo ciidan iyo gaadiid dagaal ku dhaxaysan kara dhinaca gudaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa usii gudbi doonaa safarkiisa maanta kadib ama uu ku jooga magaalada Gaalkacyo dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo sidoo kale uu booqan doono marka uu tago Boosaaso xerada ciidanka BSF ee dhowaan isku dhiibay gacanta maamulka Puntland. Puntland ayaa qabatay in ka badan 700 oo ciidan oo kuwa BSF ta, kuwaasi oo siyaabo kala duwan Puntland ay ula wareegtay hab dagaal iyo hab wadahadal intuba, kuna kala sugnaa gobolka Mudug, gobolka Bari, gobolka Karkaar iyo qeybo kale oo maamulkaasi ka mid ah. In ka badan 51 dagaal oo gaadiid ah ayay sidoo kale Puntland kala wareegtay ciidankii BSF ee dhowaan howlgallada kusoo gabagabaysay.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.